Gaar ahaan waxaa kaloon iyagana gaar u salaamayaa gobolkii Saaxil, Togdheer, Oodweyne.
Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaananu ku guda jirnaa salaamihii Ciidal Adxa. Garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, oo dareenkiisa ka weydiin doono maanta iyo farxadda ciidda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waa maalin aada u qiimo badan, waa maalintii Ciid al Udxa. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf ha idinku gaadhsiiyo, insha Allah. Dhammaanteen waxaynu sugaynaa in Ilaahay weyna ictiraafay, insha Allah. Ictiraafkii kale ee uu Ilaahay isaguna sabab u ahaana waynu heli doonnaa, aynu caalamku inagoo aqoonsan lahaa sanadkaa gudihiisa. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteen, gaar ahaan waxaa kaloon iyagana gaar u salaamayaa gobolkii Saaxil, Togdheer, Oodweyne. Waxaan leeyahay dhammaantiin Somaliland hambalyo, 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 ciid wanaagsan.